Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oon kaga hadli doona aflaanta waaweyn ee Koonfur Hindiya wacdaraha xoogan dhigayaan. Gaar ahaan waxaan la wadaagi doonaa sheekooyinka filimada dabcan Mahesh Babu Allu Arjun hogaamiye ka yihiin iyo filimka weyne Darbar Rajinikanth hogaamiye ka yahay, ganacsiga ilaa iminka uu sameynayo. Marka koowaad aan ku bilaawna filimka lagu magacaabo Sarileru Neekevvaru ee dabcan Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, sheekadiisa ama fariintiisa oo dhammaystiran. Suldaanka Bollywoodka wuu soo laabtay, wuxuuna rabaa markaan Hindiga inuu qabsado. Weliba si gaara wuxuu la imaaday filimkiisa lagu magacaabo Sarileru Neekevvaru oo lagu soo beegay xilli feestada lagu magacaabo Sankranti ay ka jirta dhinacaas iyo Koonfur Hindiya. Haddaba filimkan waxaa directorka ee ninka lagu magacaabo Anil. Waqti ahaan wuxuu soconayaa 2 saac iyo 2 daqiiqo. Mahesh Babu filimkan waxaa ku weelisay gabadha lagu magacaabo Rashmika, Prakash Raj oo Soomaalida u yaqaanin See Rabtaa, iyo atirashadii dabcan 90-aadkii caanka ahayd Vijayashanti oo shaashada kusoo laabatay. Muxuu ku saabsan yahay filimka Sarileru Neekevvaru? Major Ajay waa dabcan ninka lagu magacaabo Mahesh Babu, wuxuu hogaamiyaa ciidamada Hindiya militariga inay howlgal adag ka sameynayaan gudaha gobolka Kashmir, xilli ay dabcan dagaal ku qaadayaan qolyo burcad oo afduubteen caruurta si ay kaga soo badbaadiyaan. Howlgalkan waxaa lagu dilaa mid kamid ah askarta Mahesh Babu oo hogaaminaya. Sidaa darteed Mahesh Babu wuxuu la kulmayaa niyadjab, balse Mahesh markuu kusoo laabtay deegaankiisa wuxuu ogaanayaa askarigii howlgal ku dhintay inay dhashay dabcan hooyada lagu magacaabo Barati, waana atirashada caanka ee Vijayashanti oo dabcan laba caruur u joogaan, sidoo kaletana siyaasadda ku jirto. Waxaana mar walba dhibaato ku haya Prakash Raj ama See Rabtaa oo doonaya siyaasadda xoog inuu kaga faramaroqsado. Sidaa darteed Mahesh Babu wuxuu garab ku gaarayaa Vijayashanti inuu garab siiyo oo dabcan dhanka siyaasadda uu garab ka siiyo kana celiya Prakash Raj, wuxuuna u galayaa booska wiilkeeda ka geeriyooday. Haddaba filimkan qaybihiis dambe waxaa loo daawan doonaa sida Mahesh Babu uu garab istaagi doono Vijayashanti si ay dabcan siyaasadda ugu guuleysto kursiga ugu sarreeya, iyo qaabkuu kaga hortagi doono halis walba oo ka imaan karta Prakash Raj oo Soomaalida u yaqaanin Sarab. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga dhahay bandhiga jilaayaasha? Innaba caadimahan Suldaan Mahesh Babu filimkan si weyn ay ugu xarakeeya dhanka hogaaminta, haddii ahaan leh dabcan xarakaadka uu sameynayo, actionka, hadallada iyo xeeladaha kala duwan oo adeegsanaya si uu kaga hortaga See Rabtaa. Dhanka See Rabtaa markii la fiiriyo, rugcadaagan Prakash Raj lagu magacaabo wuxuu ka qaatay door weyn oo dabcan marnabo aan la hilmaami doonin filimkan lagu magacaabo Sarileru Neekevvaru. Sidoo kaleeta atirashadii barisamaadka ama 90-aadkii caanka ahayd Vijayashanti way soo laabatay filimkan, waxay ku leedahay door adag oo waxaa muuqata inaysan ka liidanin Mahesh Babu iyo Prakash Raj. Hubanti ahaan qofkii daawada ayaa fahmi karo Vijayashanti sida ay saameyn mashruucan ugu leedahay. Dhinaca kale atirashada koowaad ee filimkan Rashmika doorkeeda ma xumo, laakiin saameyn weyn kuma lahan filimkan. Haddaba muxuu ku wanaagsan yahay filimka Sarileru Neekevvaru? Wuxuu ku wanaagsan yahay bandhiga Mahesh Babu uu sameynayo, garabka Vijayashanti uu siinayo iyo xifaaltanka uu la geli doono Prakash Raj. Halka saaca hore filimkan si heer sare ayaa loo agaasimay, actionka filimkan uu ximbaarsan yahay iyo dabcan fariinta militariga oo koobanne si heer sare ayaa loo dhigay. Muxuu ku liitaa filimka Sarileru Neekevvaru? Kudabaridkiisa 100% ma ahan, meelaha qaar ayaa dabcan laga fahmi karaa fariintiisa wax cusub inaysan ahayn. Sheekada filimkana wax cusub ma ahan, laakiin qaabka loo dhigay ayaa heer sare ah. Haddaba qiimeynta sheekada filimka maxaa la siiyey? 3 xidig ayaa la siiyey, waxaana aflaanta lagu qiimeeyaa 5 xidig, taasi oo ka dhigan Sarileru Neekevvaru film wanaagsan inuu yahay. Gunaanadka maxaa la leeyahay? Mahesh Babu filimkii Sarileru Neekevvaru ee director Anil soo agaasimay waa hubanti ahaan filimkan si weyn u gadmi doono, maadaama Mahesh uu yahay suldaanka ugu awooda badan Koonfur Hindiya, taageeryaal ballaaranna uu leeyahay xilli fasaxna lagu jiro. Sidoo kaleetana waxay ka dhigan tahay mashruucan fariintiisa wanaagsan awgeed inuu gadmi doono, balse wuxuu culays kala kulmi doonaa stylish star Allu Arjun oo asigana la imaaday filimka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo oo dabcan 24 sac keliya ka dambeeya markii la fiiriyo dhanka shaashadda. Waxay ka dhigan tahay marka laba superstar haddii ay masraxa ku dagaalamaan, ganacsiga cadhiir ayuu noqon doonaa. Balse sida guud waxaa la qabaa aragti ahaan filimka Sarileru Neekevvaru hit weyn uu noqon doono daawadayaasha qiimaha badan. Bal markaana diiradda saarna filimka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo ee uu hogaamiyey ka stylish star Allu Arjun, fariintiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay. Qof walba wuxuu xiise u qabaa shaashadda inuu ku daawado Allu Arjun, maadaama filimkiisa ugu dambeysa masraxa la saaray sanadii 2018. Tanina waa faa'iido uu dheeryahay Mahesh Babu. Waxay ka dhigan tahay marka Allu Arjun filimkiisa fakta koowaad in lagu xoomi doono. Filimkan waxaa director ka ah Trivikram, waqti ahaana wuxuu soconayaa 2 saac iyo 2 daqiiqo. Allu Arjun filimkan waxaa ku helisay atirashada caanka ee Pooja Hegde, halka Tabu sidoo kale ee door muhiima ku leedahay. Jilaayaasha ay ka mid yihiin Murli Sharma iyo Jai Ramne ayagana kaalintooda ay qaadan doonaan. Bal muxuu ku saabsan yahay filimka AV? Haddii aan fiirno sheekadiisa, Valmiki ninka lagu magacaabo Murli Sharma wiilka uu dhalay ee Sushanti wuxuu ku bedelanayaa mudanihiisa Jairam.
Wiilka uu dhalay ee lagu magacaabo Bantu Allu Arjun. Weliba labadan wiil waxaa laisku bedelinayaa markii isbitaalka ay ku dhashaan, maadaama hal goob ay ku dhalanayaan. Sidaa darteed Bantu waa Allu Arjun wuxuu kusoo koraya ama kusoo barbaaraya nolol iska dhexdhexaad ah, inkastoo dabcan ninka ugu taajirsan ee shirkadda ARK Group maamulo aabihiisa dhabta uu yahay, halka wiilka kale Sushanti asagana uu ku barbaarayo nolol heer sare, inkastoo aabihiisa dhabta ah, ninka lagu magacaabo Valmiki Murali Sharma, uu yahay shaqsi nolol hoose ku nool. Balse Bantu wuxuu aad iyo aad ugu dhawaanayaa qoyska asal ahaan uu kasoo jeedo ee hantida badan haystaan, laakiin aabihiis ayaa mar walba xakameynayo, runtana u sheegayo. Wuxuu dhahayaa: "Qof faqiir ayaa tahay ee dadka taajiriinta ayaasan kuwaalin, hana la jaan qaadin." Ugu dambeyntii waxaa dhacaysa Bantu inuu ogaanayo hantiilaha weyn Jayram aabihiisa dhabta inuu yahay, wuxuuna go-aan ku gaarayaa qoyskan ballaaran ee taajirka inuu isku keeno, inkastoo dabcan qoyskani xumaan dhex taalo. Sidoo kaleetana wuxuu rabaa shirkadda aabihiis iska leeyahay ARK Group inuu ka badbaadiyo dad halis ku ah oo rabaan inay la wareegaan si sharci dare ah. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loo daawan doonaa Allu Arjun qoyskiisa markuu la midoobo, sida uu kalsooni ahaan u kasban doono, sida uu qoyskan u madeyn doono iyo shirkadooda sida uu u badbaadin doono. Maxaa laga yidhi bandhiga jilaayaasha? Stylish star Allu Arjun wuxuu la yimid bandhig cajiib badan oo weliba qoysaska si weyn ugu soo jiidan doono, maadaama dabcan qaabka uu u shactireynayo, actionka uu sameynayo, dareenka qiirada badan, deganaantii isku dabaridka uu qaato. Waxaa la dhihi karaa waa mid kamid a bandhigyadiisa ugu fiicnaa oo shaashada ka sameeyo. Atirashada lagu magacaabo Pooja Hegde door wanaagsan ayay ku leedahay filimkan, weliba halka saaca hore kaalinteeda way muuqataa. Labada rugcada ay aabayaasha matalayaan, Murali Sharma iyo sidoo kale Jayram, ayagana filimkan door adag ayay ka qaateen oo saameyn muuqata ayay ku leeyihiin. Atirashada caanka ee Bollywood ka tirsan Tabu ayadana door wanaagsan oo caawiya ayay ku leedahay, maadaama ay qayb ka tahay qoyska ballaaran ee Allu Arjun doonay inuu isku keeno. Haddaba filimkan muxuu ku wanaagsan yahay? Wuxuu ku wanaagsan yahay hogaaminta Allu Arjun uu qaatay, fariintiisa heerka sare ah, iyo sidoo kaleeto wuxuu ku wanaagsan yahay heese ama music classic inuu leeyahay. Sidoo kaleetana hadallada la adeegsanaya waa kuwo murti u badan. Wuxuu ku liitaa filimka AV. Waxyaabaha uu ku liito waxaa ugu weyn filimkan laadar awood badan ma lahan. Waxaa fiicnaan lahayd in la helo laadar awood badan oo dabcan Allu Arjun shaashada kula xifaaltamo. Maxaa lagu qiimeeyay sheekada filimkan? Filimka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo ama AV sheekadiisa waxaa lagu qiimeeyey 3 xidig iyo bar ayaa lagu qiimeeyey, taasi oo ka dhigan filimkan inuu yahay fariintiisa mid heer sare. Gunaanadkii waxaa leeyahay stylish star Allu Arjun wuu soo laabtay, wuxuuna la soo laabtay filim loogu talagalay qoysaska oo qof walba oo daawada ka heli doono fariin waaqici ximbaarsan, qaab heer sare loo agaasimay. Waxay ka dhigan tahay xilligan fasaxa lagu jira Sankranti ama feestada ka jirta Koonfur Hindiya in xiddigan filimkii si weyn qoysaska ugu soo jiidan doono, hubanti ahaanna hit weyn uu noqon doono, inkastoo culays xoogan uu kala kulmi doono Suldaan Mahesh Babu asagana filim u saaran. Isku soo wada duub, waxaa laleeyahay labadan filim waaweyn waa laba filim oo fariintooda aad iyo aad u wanaagsan tahay, daawadayaashana ay ka heli doonaan, sidoo kalena ay u badan tahay labadaba inay guuleysan doonaan ama hit dhammaystiran ay noqon doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina ganacsiga labadan filim ay sameynayaan. Si gaar haddii aan ku horumarno filimka hogaamiye uu ka yahay Mahesh Babu, Sarileru Neekevvaru, wuxuu dhigay wacdaro aan caadi ahayn kadib markii maalinkiisii koowaad uu ku furtay 61 karoor ganacsigiis dibad iyo dal isku daray. Weliba gudaha Hindi wuxuu ka keenay ku dhawaad 41 karoor oo ka keenay. Tani waa awoodda Mahesh Babu. Haddana sidoo kaleet wuxuu wacdaran caadi ahayn ka dhigay waqooyiga America oo dabcan maalin barkeed uu kaga soo xareeyay 690,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeta 48 saacadood wuxuu kaga keenay waqooyiga America 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu kaga keenay filimkan. Waxaana muuqatay inuu dabcan noqon doono hit weyn ama blockbuster weyn haddii uu sidan ku socdo. Sidoo kaleeta kama liita filimka stylish star Allu Arjun ee lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo. Waqooyiga America wuxuu ka dhigay wacdaran la maqlin oo weliba wuxuu ku garaacay Mahesh Babu. Mahesh Babu filimkiisii wuxuu keenay 690,000. Mahesh Babu filimkiisii inta la dhaafay ayuu dabcan filimkan wuxuu keenay 792,000 oo doolarka Mareykanka ayuu maalin barkeeda ku keenay. Waxaana hubanti ah sida filimka Mahesh Babu oo kale haddii 48 saac tiyaatarada uu saarnaado ku dhawaad 2 milyan oo doolarka Mareykanka inuu keeni doono. Waxaan leenahay marka hambalya labadan superstar. Waxaa moodaa inay la imaadeen laba filim oo si weyn daawadayaasha usoo jeedanayaan. Sidoo kale maanta oo Axade ayaa tiyaatara la saaray filimka Allu Arjun hogaamiye ka yahay Koonfur Hindiya, wuxuuna ku furmay nidaamka loo yaqaano bumper opening ama si waali ah. Waxaana laga rajeynayaa dabcan isla lacagtii uu keenay Mahesh Babu filimkiisa maalinkii koowaad inuu ka ag dhowaado ama dabcan uu la mid noqdo. Hambalya ayaan leenahay labadan superstar oo Koonfur Hindiya si weyn u gelgelayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino superstar Rajinikanth filimkiisii Darbar, isagana wuxuu ku socdaa wacdaro ama xawaare aan caadi ahayn kadib markii muddo 3 maalmood filimkan uu kusoo xareeyay 105 karoor oo ku keenay ganacsigiis dibad iyo dal. Waxaana muuqata filimka Darbar inuu lacagtiisa soo celin doono, hit dhammaystiran noqon doono. Sidoo kaleeta filimkan waxaa u suura gashay inuu gudaha Mareykanka ka gaaro darajada $1 million oo 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu sii marayaa. Waxay ka dhigan tahay marka waqooyiga America aflaanta Koonfur Hindi looguma geli karo, sababtoo ee filimada ay sameeyeen Mahesh Babu, Allu Arjun iyo sidoo kale Jestole si speed ama xawaara ayay waxay ku gaareen 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Sheekooyinka filimka Darbar haddii aan sii wadno, sidoo Kale filimkan wuxuu iskoore lixaad ka dhigayaa suuqyadii ay ka mid yihiin Singapore, Malaysia, Australia, New Zealand. Sababtana waxay tahay Jestoole inuu yahay superstarka ugu awooda badan Koonfur Hindiya. Da-da uu jira ee 70 sano iyo dabcan ganacsiga waalida uu filimkiisa sameynayo iyo taageerada uu leeyahay waa wax aad iyo aad u kala fog. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii aan kaga hadlayna dabcan filimada waaweyn ee Koonfur Hindiya ee ganacsiga dibad iyo dalka sameynayaan intaas ayaan kusoo celinaynaa. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyada, wax walba oo kasoo kordhan waa idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.